Bosnia ayadona ii saxiixin, ani ciyaalkii ma la aadi karin. Ayadana anoo u saxiixin ma la bixi karto. Ma fahmaysaa? Airport iska badaawa, baabuur markaa Bosnia ku aada, ani Bosnia gaariga ku aadaa. Markaa Bosnia aadayo, ayadoona ii saxiixin ma la bixi karin. Anigana anoo ayada u saxiixin, ciyaalkayga safar ma la aadi karto. So marka opinionkaaga hadda waxay dhahday Soomaaliya joog, deg, Yurub ha soo aadin, sooma?
Aniga Yurub waa soo aadaysaa, ciyaalkiia kaa jiro Yurub, walaal macaan, ciyaalkii baa Yurub kaa jiro. Fiiri waniyahow, anuu iga qaldan tahay niyo. Rag badanna waa soo qabanayaa, gabdhana waa soo qabanayaa. Bal horta isku soo noqonaynaaye, bal dadkan aan soo qabto, dadkan horta la hadal.
So ninka opinionkiisa waa aragteen Soomaaliya.
No, ani dadka, no, ani Xamar joog kuma dhihin aniga. Fiiri, ani hadda fiiriyaa.
Hadda bay dhahay haddaa Soomaali aadi karto, Soomaali joog, Soomaali dhihin.
No, aniga waxaan ku dhahay Soomaa haddii cayaarta ku ogoshahay, carruurta qaadanaysid, carruurta ku dhawaanaysid.
Ciyaalka maba lii ogola, waa ogtahay, maba lii ogola.
Ani maxaa ni horta maxaa waxaa ii weydiinaysaa? Ni maxaa baxarka ii gelinaysaa? Ni horta kaale, ni maxaa kaa sameyn walaalkay? Ani baxarka ii gelinaysa maxay tahay niyo?
Waa adduunya, waa laga baxaa saaxib, ma fahamta?
Or SDF aawe, SDF aawe, aawe SDF aawe?
Doontaan waa laga wada dagaa, maalin waa laga wada dagaa gaarigan.
Aawe?
Ah.
Ani aan ku hormaro.
Ka hormar.
Wallaahi, asalaamu calaykum AJ, waan ku salaamayaa. Wiilka Siciidna waan salaamayaa. Maasha Allah, ani waxaan reasonka aan qol arinta ugu soo furtaa waxay ahayd, waxaan ka helay gabadhan, ka helay runtii hadaladeeda wanaagsan ayaa aada ii cajabiye, maadaama arrimaha qoyska aan ka hadlo. Gabadha siday u hadashay wanaageedii, hadda gabadha cadaanka ka hadlayaa, sida wanaaga u hadashay ayaan dadka waxaan tusinayay, gabdhaha Soomaalidan waxaan tusinayay gabar wanaagsan inay ahayd, sidee ninkeeda u qadarinaysay, respectiga u siinaysay. Marka waxaan dhahay gabdhaha Soomaaliyeed gabadha cadaanka ha ku daydaanaan dhahay, maadaama waxaan dhahay sida ninkeedii ayadii oo la dhahay WhatsAppka maku geeyaa, way diiday. Gabdhaha qaarkood markii WhatsAppyada la geeyo, waxaan dhahay qaaraa la duubaa, nimankooda ay ku fadeexeeyaan meelahan. Waxaan kaloo dhahay gabdhaha Soomaalida gabadha cadaanka ha ka bartaan. Waxay dhahday "the father of my children" ee dhahday, aniga social media kagama hadlaayo. Meeshaas marka waxaa ka garanaysaa gabar wanaagsan inay ahayd, ninkeeda respect siiso, qadariso. Meesha ay gabdhaha Soomaaliyeed ay social media kaga imaanayaan oo nimankooda ku fadeexeeyaan, ay guryahooda ka sheekeeyaan, ayaa gabadhii cadaanka ah waxay garatay dhaqan, yacni wanaagga iyo ninkeeda iyo sharafta ay u hayso. Marka waxaan dhahay gabadhaas ha lagu daydaan ku dhahay aniga AJ. Marka aniga dadka waxyaalo kale fiifiiriyaan, anigana waxaan fiiriyaa wanaagga iyo sharafta iyo respectiga. Aniga gabdho badana hadda qolkan joogaan, waxaan kula talinayaa gabadhaas cadaanka ku dayda gabdho, nimankiina sharfa. Intaa social media ha imaadaan, raggiina ha ku fadeexeenina. Gabadhaas way diida WhatsApp inay aado, idinma garanaya ee dhahday. Kulligiina waa aragtay sida jac ay ugu dhejisay. Marka ani gabadhaas cadaanka aadaan ula dhacay AJ runtii. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa inay ku daydaan, waayo gurigaaga lagama sheekeeyo. Sidii ninkeedana waa ujeeda sida Siciid u qadarinaysay, respectigii wanaagay u haysay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed sooma aha marka AJ inay waxaas gartaan, sida gabadha dhaqankeeda iyo wanaageeda iyo xushmada ee ku hadashay. Marka aniga gabar walba ha gabar aad iyo aad u wanaagsan waay. Aniga wanaagan ka hadle iyo ninkeeda sida u ixtiraameynaysa iyo edabtii akhlaaqda. Gabarna halkaana intay imaadee ninkeeda ku fadeexeynaysaa iyo gurigeeda. Marka gabdhaha Soomaaliyeed gabadha cadaanka ha ku daydaan, qiimahooda ha gartaan iyo edabta iyo akhlaaqda. Intaasaan leeyahay. Marka Siciid wuu ku salaama.
Maasha Allah, maasha Allah, waa ku salaamay. SDF oo ku
Siciid abo, waan ku salaamay adigane.
Thank you, abaa, mahadsanid.
Ha.
Horta waan salaamayaa excellencies, honor and privilege. Amaal waa salaamayaa islaamada eje ugaaska iyo Siciid. Nin aniga topiga haddaanan fahmin ma jecli inaan qaato, sababtoo ah sharaxaadda igu yaraanaysa. Waxaan rabaa AJ, if it's possible, haddii ay macquul tahay, inaan fahmo qoyskan muxuu ka kacay dhibtoodu. Ninkan ma sheegay gabadha waxay isku qabteen? Annagu talaan rabnaa inaan siino ummadda Soomaaliyeedna, inaan la hadallaan rabnaa, oo ninkan haddii dhibtida la taageero, haddii kalena isaga eedis aan madaxa u saaro.
Maadaama aan community Soomaaliya nahay, gabadha ninkan uu qabana ay tahay gabar cadaana, marka waxaan rabaa inaan fahmo maxay isku qabteen. Ma confidential ba oo wax u qarsoon ba, mise waa wax uu qirtay oo admitted ah?
Saaxib, TikTok tag, soo daawo, soo noqo.
Maya de, anigu I have no time to watch your video.
Ninkan waxaa waaye waa businessman waaye, adeer islan. Ninkan odaga ah gabdho ugu yimaaday wadankuu joogo, uu isaga keliya Soomaali ka joogo. Gabdhihii buu qolgeeyuu yiri, gabdhihii baa video ka duubay, hadda picture ka duubay, ka qaaday picturekina gabadhiisa aragtay si iga xanaaqday.
Okay, let me talk. Marka horta niyow Siciidow, anigu hal talaan ku siinayaa. Waxa weeye cultureku totally waa difference. Haddaan Soomaali nahay, cultureka aan leenahay iyo ajaan dadka kale culturekay leeyihiin. Gabar baad guursatay, ilmay kuu dhashay, jacayl baad isku guursateen. Inaad Soomaali sawira la geshid oo dhaqdhaq iyo waxaan loo joogin aad geshid, that was wrong. Meeshaan Kuunyo Barrowna ma joogtid, waxa weeye Cadaado iyo Gaalkacyana ma joogtid. Haddii gabadhu shalay aad isguursateen, waxaa la rabay inaad integration society, waxay reer galbeedku dhahaan ama afka qalaad loo yaqaan dhexgal bulsho kala duwan, different society, inaad samaysid. Intaasaad ku noolad wadankaas, waad la xididay, gabar baad guursatay. Wax kasta oo conflict ku keeni kara noloshaada inaad gasha ma ahayn. Midda labaad, you record a lot of videos. Maxay hadda Soomaali kuu qaban kardhaa? Waa lay qaadayaa, Xamar baa lay geynayaa.
Anuu i haystaa inaad ergacali, anuu i haystaa SSDF ninkan anuu i haystaa.
Aan dhameeyo.
Gabar diidaysa u ekeyd, gabadhana babarya rabtay. Aniga inaa qof gabar barya, gabadhina babarya ma rabin. Walaalayaal, aniga waxaan leeyahay qosolka AJ iyo dantaadaa fiirsatay oohinta.
Oohinta sicidaa.
AJ Xaasidaa tahay ha AJ xaasid.
Qosolka adaale, ana oohintaa leeyahay.
Islam. Commentiga xir, commentiga xir.
Commentiga sii daynaya inaan arkaan rababa ciyaalka kii aniga iga soo horjeedana blogroynaya. Qosolkaan leeyahay.
Qosolkaa leedahay, oohinta anaa leh.
Qosolkaan leeyahay. AJ waa saxan tahay, familkaaga ilaasatay in adeer.
Oohinta.
AJ waa saxan tahay, familkaaga ilaasatay. Ninkaan isaga isgubay, familkiisii gubay, naago kale taqad qaaday. Waxaas inuu sameeyey ma aheen. Walaal, adiga gurigaaga waa samaysatay. Ninkan iyo ku jaafaysanin. Aniga qosolka iskale, walaal, caruurtaada hayso. Ninkan asaga gabadha kale qad qaaday.
Qosolka adaale, oohinta Siciidaa leh.
Ha.
Qosolka
AJ, caruurtaada ninka ayuu kaa jeefaynin. Adiga waxaa shaqadaada waa qabsan, naaga kale maadan aadin, naaga maadan qaadan.
Xaasid waayo, qolkiisaa imaaday, waana ixtiraami waaye, koolkuu nagu dhageystay. Xaasid waayo, oohintuu leeyahay. Qosolka Siciid Serbi maskiinka dhibaa haysto, oohintuu leeyahay.
Anaa dhib ku keenan marka, walaalayaal, fiiriya qaladka.
Dhib ima keenine, dhibka Soomaalida Soomaalina ay keentay.
Aniga ma keenin.
Ninkan buulka waa khaldan.
Qosolka ee jaale, oohinta Siciid Serbi leh.
Islaan, maxaa tiri?
Buulka ku celis weye, ninkan uu khalday buulka.
Bulku waa qalad inaad gacli ninkan waa niyo, waa mucusle, waa aqlilo, waa ninkan iskool.
Ku celi, ku celi, ku celi, adaarti, ku celi, ku celi, haye, ku celi.
Okay, maxaan dhahnaa marka tookada?
Qosolka adaale, oohintanaa leh.
Okay, qosolka FJO, ninkan asaa isgubay, nin isgubayna, walaal macaan.
Asaa isgubay, waa la isku gubanaysaa. Waa la wada
Qosolka anaa leh. AJ ninkan asaa isgubay, asagaa isgubay, oohintuu leeyahay. Aniga qosolkaan leeyahay. Anigaa AJ oo kaa fiican, ninkan asagaa isgubay, walaal macaan, afaariisa ka baxa.
Oohinta noo taabta guys, oohinta anagaa leh. Qosolka xaasid oo AJ iskale. Xaasidka AJ qosolka uu leeyahay, Siciid Serbi oohinta uu leeyahay.
Walaal, xaasid maxaan ku ahniyo? Ilahay ka baqniyo, walaal.
Xaasid weyn taa, Xaasid taa sax.
xaasid walaal. Walaalo, xaasid walaal, wallahi xaasid mi wallahi.
Serbi oohinta uu leeyahay, qosolka waxaa iskale AJ.
Aniga
Xaasidan idaa xasadan al dhahaa, wallahi saaxib, xaasid balli baan al dhahaa saaxib.
May, wallahi xaasid mi. wallahi.
Waa ka wada degana doonta cadaanka soconaya, ballan waayo.
No, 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 adiga doonta adaa ka degay, adaa degay doontaada, adaa meelka iimaanka halkaas ilahay kaa qaaday, iimaanka ilahay halkaas kaa qaaday.
Ballan waayo.
Fiiri.
Ah. Dhulka madow waa la wada noqonaa, ballan kaaga qaada saaxib.
Dhul Allah kuma siiyo.
Ah. Dhul madow waa la wada noqonaa, wallahi lagama maarmo saaxib. Xaasidka wuxuu leeyahay qosolka, oohinta Siciid Serbi iskale.
Ruuxana Soomaalida waxaan dadkaan dhaafniyo waa wada bloogaya waxaan dhanba.
Aniga hadalkiisa marka.
Ee, ku soc, boqor.
Xaasidan idaa xasada
Waa ku salaamayaa AJ, waa ku salaamaya saaxiib. Ninkan kale dhalinyarada Serbia waa salaamaya, SDF waa salaamaya. Ninkan barnaamijkiisa waa la socday. Anigu ma rabo inaan hadal ku dheeraado. Ninkan hadda meesha ma wuxuu u yimi xal buu u baahan yahay miya? Okay.
Ninkan anigu haystaa.
Ha, inaa adeero, horta nasiib darro ka weyn ma jirto.
Adoo maanta nin dhalinyaro ah, gabadhii shalay adigu aa keensatay, inaad maanta adigu xal u weydo, dad kale xal uga raadiso, anu taasoo kale liidnimaan u arkaa.
Istaaji horta meesha istaaji, nin wax barta.
Aan ku
Sorry, aniga ilaa haddeertaan ma dhihin hala ii xaliyo. Qolkeeda imaatay inay isla hadla la hada dumaashi maxaa loo hadlaysaa ku haystaa bis amaan ii xali ma aha.
Okay.
Hadalka faham.
Okay, fiiri yo.
Qof ii xali ma dhihin walaalkay ah, ha igu jeedinin.
Walaalka waa ku fahmay, waa ku fahmay. Ma hadli karaa topicgayga?
Ha.
Xor ma wahay?
Ku soo boor.
Walaalkay, in horta dumaashidan gabadhaas dumaashidan weeye, maadaama wiil Soomaaliya aad tahay, inaad nala hadasho wax ceeba maaha. Waa nala hadli kartaa, fikir waa noo soo waa na weydiin kartaa, annaguna fikir waa ku darsan karnaa. Waa wax caadi oo meel dhexaada wey, mogta. Laakiin problemka adiga iyo iyada idin dhex yaalla iyo awlaadu cidda idinka dhexayso waa idinka weeye, annaga maaha. Annagu waxaan kugu leenahay kelimad wanaagsan baan ku leenahay iyo fikir wanaagsan, laakiin xalkeedu waa adiga. Every problem has been solution, saaxiib. Problem walba xal buu leeyahay. Adiguna inaad xaaskaaga iyo ciyaalkaaga aad social media uga raadiso talo iyo tusaale aniga ilama habboona. Waxaa ila habboon kartidii iyo gobonimadii shalay aad raganimadaada ku keensatay maantana inaad ku soo ceshan karto, walaalle. Ninka raggaa runta wadnaha ma goyso. Haddii laakiin waxaa la yidhi qof buka boqol u talisay. Haddii aad social media talo iyo tusaale iyo see sameeya iyo maxaa xala ah raadiso, in lagu waalo keliya u diyaar garow. Maryaha aad dhigto Soomaalida dadkan la yidhahdo, walaalle, adduunka waxay perfect ku yihiin sida dadka loo waalo. Adoo soo jeeday kusii jeedinayaan, ma garatay? Halka saaxiib, gabadhan shalay adaa keensaday, haddana falankeeda iyo xalkeeda gal inaad soo ceshato, awlaadaadii la midowdo. Waan noqonaya Soomaaliya ku laabanaya. Soomaaliya maxaa kaaga horeeya? Shalay maxaa uga soo tagtay haddaa Soomaaliya aad joogayso? Maad Soomaaliya shalay joogto? Hadda inta ciyaalka ay ka tagto oo weliba ajnabi uga tagto oo dad ajnabi uga tagto aad laabanaysaa. Marka ciyaalka maxaa adduunka ugu soo lugoonaysa shalay? Marka waxyaabahaasoo kale waa qeyr mas-uulnima kaaga imaanaysaa. Awlaadaada ha ka tegin. Waxa weeye dhul ajnabi bay joogaan, ciyaal Soomaaliya weeye. Ku dadaal ina xataa haddii aad gabadha kale dhammaantaan inaad guri ku dhow aad degto, nolol kale samaysato, iyaga ka warqabto, sababtoo ah mas-uuliyadooda iyaga ku saaran tahay sida caadiga ah. Taas waa taas weeye. Tan AJ baa kusoo hartay. Aniga AJ aniga khalad ma uusan samayn baa aaminsanahay. Suusa khalad ku samayn waxa weeye gurigiisa isagoo maadaama waxa weye dhul cadaan uu la joogo, dhulkiisa cadaanka uu ilaashanaya. Hadalka waa ogaabiyey. Haddii uu ku yidhaahday waxa weeye arrintan ma geli karo, dumaashadeena waxa weeye talo iyo tusaale midna kuma darsan karo, waa uu ku saxsan yahay. Nin walba waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay inuu gurigiisa ilaashado. Xaaskaaga waxa weye wixii ay raalli ka ahayn ama wixii iyada dhibaya inaad waxa weye go'aan ka qaadato wax wanaagsan weeye. Taasna dee khalad maaha. Teeda kale niyo adi dhulkan madow aa sheegayso, dhulkan madow adiga kii aa ka soo baxday soo maha? Dhulkan madow kii aan soo wada marray soo maaha? Kii aan u laabanayna soo maaha? Gabdhahan Soomaaliyeed oo aad ijaafaynaysana ijaafada ka daa, oo dhulkan madow waa ka soo baxday, waad ku laabanaysaa, oo dhulkeeni laga maarmo. Maanta calaacalkan iyo catowgan haddaad dhul madow heli lahayd, maanta heerkaa ma aada gaarteen. Dhibaatada waxaa keentay dhulkii madowna waa ka carartay. Hadda fiiri, Soomaaliduna waa ka tagtay, ajnabigiina ma aadan gaarin. Siciidow, dhexdii baa ku luntay walaalle. Ma waalataa miska dishaa ku jira?
Adeer, horta ha igu been, ha igu qaadanin, ha igu fogaanin.
Good dhawey.
Eedhi kadib eeja usoo dhiibeynaa.
Bas, waa ka baxay. Qaado, qaado, qaado.
Maya, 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 raggaa waa raggaan haddadaan naga tegayn, aniga adaa isku soo saarayno.
Ha, marka saaxiibayaalow ogaada, dhul madow ninkii dhibaatayadaas u dambaysa. Dhulka madow lagama maarmo, waa malab weeye. Fiiri dhulkii madowga shalay ku gafaysay, caayaysay, hadhahaysa ha laga fogaado, maanta adigii baa waxaa taagan tahay lagama maarmo. Taas waa
Intaana kaa tegin, adaa hawshaa u harayo dee hawshaa ninkaa la xalinaya, annaguna waa la xalin doonaa. Horta waxaan rajeynaynaa gabadhii in la keeno oo aan wareysano ninka. Annagu qoyskiisu inuu dhisnaadaan raalli ka nahay, walaalkay Soomaaliyeed weeye. Anigu dhalinyarada Soomaaliyeedna mid baan kula talinayaa. Aniga next week arooskaygaa dhacaya, Pretoria ka dhacaya. Sidoo kale gabar cadaan aan isguursanana live baan soo gelayaa. Qolka laba saddexdaa kunoo daawanaysa inay follow garaysaan baan rajaynayaa. Anigu waxaan qabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay gabdhaha ajaanibka guursadaan, romantic siiyaan, farxad siiyaan, nolol siiyaan. Waxa weeye aysan ula dhaqmin qaabkii xalimooyinka Soomaalida loola dhaqmi jiray, qaabka hadda muuqato oo Serbia uu u dhaqmay. In adeer gacaliye waa from rural area wey. Firi, adduunkan waa laga tegay. Naagaan qaadqaadayaa adoo gabar ay nafsadeeda kuu hibaysay, farxad ku siisay.
SSDF walaalow, qaladkaa gelaysa iska ilaalin, adeer gacali. Waxaa leedahay gabar cadaana si fiican ha loo galo, gabar Soomaalina hala xumeeyaa leedahay.
Gabdhaha Soomaaliyeed ma diidani, dhegeyso. Reason baa jira.
Hadda qalad waa walaal macaane.
Inaadeer ma hadde dhegeyso, aniga I have a reason to do that. Saddex jeer baan wax jeclaada.
Three times oo naag Soomaaliya oo xumays oo igu tiri, "I want hagbad, I want this and this and this." Fiiri, ma awoodi karaan ku yidhi, laakiin tan aan next week aroosayo, she has given to me happiness, farxad bay isiisa, shuruud iyo requirements lacag igama dhigin. Gabdho Soomaaliyeed oo sharaf leh way jiraan, anugu gabdhaha Soomaaliyeed waa taageersanahay, laakiin aniga iyo aniga, according to me, respect my perspective, AJ, aniga waa inaa
Perspectivekaaga, walaal macaan, waa kugu interesana, laakiin waxaa leedahay gabdhihii cadaankaa si fiican ha loo galo, sidii gabdhaha Soomaalida ha loo dhaqmina. Qalad waay taas, walaal macaan.
Laftigoodu ma diidani, walaala macana, dhegeyso. Gabdhaha Soomaaliya sharaf bay leeyihiin, mana diidani, laakiin waxaan diidayaa
Ejo saaxiib, ligoona soo qaba haddaa awoodo, saaxiib.
Dhegeyso inaad Yusuf, Yusuf, inaad dhegeyso. Marka aniga mid baan kuu sheegaya inaadeer, aniga waxaan qabaa dadka inaan dhex gallo. Soomaali reer miyi baynu nahay, waddankeennii ajanabi kuma noola. Dad nalama degan.
Ligoon soo tuura. Flower soo tuura, cousin.
Ha, Dhegeyso.
Haye.
Marka aniga waxaan qabaa markaynu qarankeeni matalayno oo Soomaali nin ah uu gabar cadaana ama ajanabiga guursado, inuu si fiican loo dhaqmo, ciyaalkii uu ka dhalay ay uu si fiican u dhaqdo, la dhaho Soomaalidu waa dad fiican. May maqlaysaa? Aniga hadda waxaan waa Hollandiis South African gabadhan guursanayo, gabar baari ah, Juliet baa la dhahaa, magaca waa ka bedelaya, waa Islaam, laakiin ancestors iyo fir ahaan family cadaan oo background different religious ay ka timid. Laakiin waxaan qabaa aniga ninka Serbia la yiraahdo kale inaan la noqon oo gabdha la qaadqaadin adoo gabar qaba. Nin kastoo gabar Soomaaliya qabana, gabdhahena khiyaana ina ku naceen, ninnimo xuma ina ku naceen, ee waxayna ku naceen waxa la yidhaahdo gododleyn. Hees anugu hadda ka hor aan u dhiibay Khadra Daahir 2001 markay fan ka baxays, Allah u naxariistee, "Gododlow miyaan goor iyo ayaan gaar kuu sasabay garka iyo maxaad ii qaban gundaha." Qiso dhan baan ka sameeyey, Jigjigay Hargeysaan ku sameeyey. Marka walaalow, ninkan AJ, ninkan Serbia AJ waa nin dhalinyaraa oo in adeerkaayo oo Soomaaliyeed oo walaalkaa ah, xalkaagu wadaa. Gabadhana waa la keenayaa qolka, waana lala hadlayaa cultureka yaga iyo for the sake of God ku cafi baan leenahay ninkan. Adiguna qaadqaadistan bilaa micnaha, cimaamadaha hadda qabta fiiri, physically xitaa you are not fit, stress baa kaa muuqda, depression baa kaa muuqda, cimaamadihii argagixisadaa wadataa. Fiiri, smart boy noqo. Dad cadaana cimaamada ula tegaysaa, qaadqaadid iyo dhaqankii laga tegay baa ula tegaysaa. Huwa are you adiga markaa naa qaadqaadaysa adoo naag
Waa mahadsan tahay. Aniga horta markaa dhaha waa keenaa, macnaheeda ma aha aniga in la ii maslaxaayo.
Insha Allah.
Adigna kuma weydiina haddaa keenaa, ku dhihi maa xaaskayga iyo maslax walaalkay, ma fahamte?
May, anigu xaaskaaga Ingiliishkan ku hadlaa, I speak fluent.
No need, brother, waa mahadsan tahay. Nobody don't need your advice, ma fahamte?
May, waa lala hadlayaa gabadha. Gabadha waa lagu maslaxaya, ma rabna in lagu celiyo.
Looma baahno, looma
SDF.
Ku jeexjeexa.
Inaad gacale arooska yara kusoo qabanayna, khamiistaa soo gelaynaa, khamiistaa kusoo qabanayaa soo waa ku salaamay.
Waa salaamaya.
Baash xalaal
Ligooni Jamaal Arfdi Kazin, soo dhawaada.
Iyo Saciid Serbia waa salaamayna asigana oo magaalada Belgrade ku sugan weli. Musaa ka tagtay?
Aniga waa ku sugan weli, sax.
Ha, horta niyahow, wax walba horta waa calaf, waana qoraal, dadku waana isku dhici karaan, waana heshii karaan, ma garanaysaa?
Fiican.
Niyow anigu
Ligoon isku cidaatiin.
Wallah ma qaraabada maqaar family miya?
Maqaar u dhow yahay.
Ama
Waa Xawaadle weya, Xawaadle Excel weya.
XL ha, waa qaraabada le, dhibaato ma laha. Saciido, hadda mashquul baa tahay, arrin baan kuu sheegno.
Maaha, ninkan nin Daarooda weeye toos.
War wax hore nin Soomaaliyeed waayo, macnaba mala qabiil hadda.
Nin Soomaaliyeed weeye, laakiin
Arrinta qabiil waa ka tagtee.
Arrinta qabiil maaha, waa sax.
Arrinta qabiil waa ka tagtay, waxaa waaye dee.
Inaad Reyaalow.